Madaxweynaha Somaliland ee soo socda waa madaxweynaha Cirro ku xiga, waa Xirsi, adeer. Ya, waa madaxweynaha ku xiga Xirsi, waa madaxweynaha Somaliland. Ya, annaguna waxaa idinkuna Jabuuti buu tagay, Jabuuti siyaasaddii Muuse ayaa ku shaqaynaya, adeer. Baashii Muuse 7da sano anaa idiin sheegay Xirsi wuxuu magaalada ka doonay. Anaa si wacan usoo fadhiista, anaa idiin sheegaya, adeer. Xirsi wuxuu ka doonay bahashii lacagtii 60 sano uu ku ururinay Jabuuti ee dadku ka biyalaayeen, ka gaajoonayeen, ka caafimaad laayeen, ka waxbarasho laayeen, dhammaantood uu Jabuuti dhiganayay ayuu Xirsi soo qaadaya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle noogu yidhi, kaale lacagtiinii kii xumaa tuug ahaan ka qabtay, kaalaya qaati buu nagu yidhi, ayuu ku yidhi. Markaa Xirsi lacagtii buu soo qaaday, adeer. Muuse meesha lagaga xanibay ayuu Cirra u diru yidhi soo qaad lacagtii 100-ka milyane halkaa yaallay oo Ismaaciil Cumar Geelle ka xanibay Muuse. Au yidhi tuugada aad meesha ku urursatay wadankii aad ka soo xadaan ku celinaya ee lacagtayadii suuqa Waahin ku jirtay. Adeer, Muuse lacagtii buu Xirsi soo qaaday, lacagtii buu Xirsi soo qaadaya, adeer. Xirsi baa sida lacagtii. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waar 100 iyo 150 jeer waxaan ku leenahay lacagta tuugga ka qabatay mar haddaad noo soo dhiibtay, mar haddaan Xirsi noogu soo dhiibtay, waad mahadsantay. Waa tallaamiyada lagu jeexaya lacagtii. Yaa bahashuu cabirayo maaragtay bahalkii Siciid Culay uu saa u dhigayo oo leeyahay xaggana 150 wey, xaggana 150. Lacagtaasa, adeer, waddooyinkii weeye. Lacagti kii tuug ahaa Muuse Bixi uu ka qabtay Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtii waddanka 60 sane lagu urinayay Berbera, lagu urinayay Jabuuti, hedha adeer, Ismaaciil Cumar Geelle ka xanibay, tiibu Xirsi soo qaadaya maindhaha wax kaga jaray ooye, adeer. Lacagtii tuugga xumeeda la ooyeyseen ee qadaadka xumaay tuuggaha lacagtii laga qaaday buu soo qaadaya Xirsi. Ugu yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, yidhi kaale naga qaad, kaale naga qaatay buu lacagtii aan ka qaabtay tuugga, tuugga aan ka qabtay. Waxaan leenahay waa mahadsantahay, adeer, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay. Lacagtii 60 sane meeshaada Jabuuti lagu soo gurayey ee sidaa Muuse ugu soo gurayey uu kala carar. Ismaaciil Farmaajo imisaad soo diraysaa suuqa Waahan? 16 milyan iigu dir Jabuuti, akoonkii Jabuuti. Yaa oo dhag uu ka qabtay, waxaa ka qabtay Ismaaciil Cumar Geellaa ka qabtay. Waka lacag la-aan la meeraysanaya, waka beertii Cismaan Dacas lacag la-aan la meeraysanaya ee sidaa ula meeraysanaya lacag la-aan. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan le waa mahadsantay. Tii uu isyidhi aad qaadatid baddii Saylac uu isla aad qaadatidna waqtigaa ku gooyey, waqtigaa ku gooyey. Marka adeer, lacagtii baanu soo qaadanayna tuugga xumay ku urursanay Jabuuti. Markuu isyidhi diyaaradaha Jabuuti Etoobiya sheer ku yeelo, eer webiga sheer ku yeelo, meel walba isyidhi Etoobiya sheer ku yeelatid, heedhe waqtigaa kasoo gaadho waa la qabtaa, adeer. Dabeete iminka meel allaala meel qaban karaa ma jiro. Iyo waxa weeye halkaa adoo diir xun oo fool xun dhex maraysa beertii Cismaan Dacas, halkaa wadkaa kugu yimaado. Ya waxaan leenahay heegana, waxaan leenahay Muuse la ooya, adeer, la ooya. Waa Muuse waa tegey. Muuse waxaan ku masaaray qashinka la tuuraa miyuu soo noqdaa, adeer? Qashinka haddaad tuurtid, aad ururisid qashinka, ood bac ku gurtid, ood qaadid, ood bartii loogu talagalay aad ku tuurtid, dee guriga kuga iman maayo qashinkii. Muuse waa qashin, waa la tuuray, adeer. Waxbaa la ooyeysaan, adeer. Qashinkii Muuse waa la tuuray. Muuse qashin buu ahaa. Qashinkii magaala winter si wacan looga nadiifiyey, nadiifiyey, nadiifiyey ayaa bac lagu riday. Beertii Cismaan Dacas buu yaalla. Yaa beertii Cismaan Dacas buu yaalla qashinkii Muuse. Waa qashin. Anigu Muuse wax kale kumaan matalisan, waa qashin. Qashinka haddaad xaadhid, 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 qashinkaad ku tuurtid ma soo noqonayo, gurigaaga kuma soo noqonayo. Muuse waa sidaas, ma soo noqonayo Muuse. Qashinkii isagu waa isku mid. Qashinkii iyo uskagii iyo 7dii sane geerida ahaa waddanku dhintay waa la tuuray, adeer. Ya maxaa u haysataan? Maxaa u haysataan Xirsi? Xirsi, Xirsi waa madaxweynaha Somaliland, adeer. Madaxweynaha Somaliland Xirsi weeye, adeer. Madaxweynaha soo socda ee Somaliland waa Xirsi ee Ciro ku xiga, adeer.
Maxaad ka sheekeynaysaa, adeer? Madaxweyne Xirsi ku Xirsi ayaa la qabta, la qabta Xirsi, la qabta Xirsi, la qabta Xirsi. Ya, maxaa tiraa? Adeer, Xirsi waa madaxweynaha Somaliland, adeer. Talada xusbigiisu ku shaqaynaya, adeer. Waa madaxweyne oo waxa weeyaan madax xusbiga maxaafidka talada hay, waa guddoomiyihiisii, waa lama taabtaan, adeer. Waana taladii xusbigiisu ku shaqaynaya. Wuxuu la shaqaynayaa madaxweynaha meesha haysta, waa madaxweynaha labaada ku xiga, adeer, ee waddanka talada jaraya, waa Xirsi, adeer. Markaa lacagtii Ismaaciil Cumar Geelle noogu yeedhay, annaguna waxaan leenahay: Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Lacagtii 7da sano Muuse ka dhacayay waddanka ee aanu ka biyalaayn, aanu ka gaajuunayn, aan ka wadalahayn, aan ka caafimaad lahayn, haddaad ka soo qabatay oo Ilaahay nooga aad waxaan ka xanibtay ood Xirsi usoo dhiibayso, madaxweyne Xirsi usoo diray, waa mahadsantay. Annaguna aan kugu xidhiidinaynaa sidii waxaan ku leenahay caafimaad ku joog. Ya war baashii reerkii inantu ka soo jeeday ee habeen bay naga, habeen buu naga xigaaye, way kugu xidhiidin waaye, way kaaga xishoon waaye. Si aad u soo dhaweysay bay ayay ku noqdeen, ayay kugu ictiraami waayeen. Meel ma inantoodii, inantu Ismaaciil Cumar Geelgele dhalay ayuu yidhi kaala bixi. So annaga abtiyo waalid baa u ah, abtiyo waalid baa u ah, abtigaa jooga, waalidkaa jooga, waa tu siiyey, waa kii lahaa. Oo haddaa maxaad ogaada rucayda ninkaad inantiisii bixisay ee yidhi ku yidhi inantayda bixi, sharaf ugu sharaftii adduunka ugu weyneyd buu bixiyey, ayuu ku yidhahda bixi, sharaftaan kugu siinaya, inantayda bixi. Ninka ku yidhaahda aad mikrofoonka inta lagu dhiibo aad inantii wey bixisid, heedha adeer, sharaf ka weyn oo lagugu sharfaa miyay jirta? Waa nin silsilad weyn oo dahaba ku xidha oo taash buu saaray Muuse. Laakiin dee Muuse muxuu taash ka garanaya? Muxuu taash ka garanaya? Muxuu xidid ka garanaya? Muxuu ka garanaya? Isqalqalloocisiyo iyo habra qaranka uga sheekeeyay. Qaranka dheh, qaranka dheh, qaranka waa laba taabtaan, qaranka waa ku yiri dilay qaranka. Wuxuu waa shaqayn weyday. Waa ninfo midhan baa been sheegay. Waar annagu waan kugu xididinaynaa, waan kugu ictiraaminaa. Waddan jaara baynu nahay, ehel baynu nahay, wadamada jaarka annaga iskaga sokayna, sababtoo xidid baynu nahay, adeer. Annagaa kugu xididinayna inantii hadaynu Garxajisnahay oon talada hayno, annagaa kugu xididinayna. Ismaaciil Cumar Geelle, sheegaya shaashada garaac, annagaa kugu xididinayna, annagaa taashka ku saarayna. Nin xididka annagaa garanayna, adeer, meesha halka la dhigto. Marka madaxweyne, nala shaqee. Waxaan ku uri haa, nala shaqee, nala shaqee, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xirsi baa tegey oo anigu maxaa siyaasaddii Muuse naga galay? Haddii Muuse isdileen, adeer, annaga siyaasaddii Muuse Ciro kuma shaqayn karo. Tii waxaan ku uri waddanka xidhay ee waxaan ku uri waddanka gelisay meeshii halis tahay ee dhammaan reer Somaliland, waa markii ugu horreysay ee la yidhi waar wixii fareena ku jiray fareena ka bixina, ninkaan iskugu tagno. Muuse inta la iskugu tegey oo dhabarka dhulka loo dhigay ayaa la jeebeeyey, jeebo lagu dhuftay salaya aws, adeer. Dabeetana imika habrihii jaadleed ahaa iyo jabantii ayuu odhanaya kaale halkan iga soo qayliy ee la ooyayey, la ooyayey Somaliland Muuse raacdaya ya. Waxaas waa laga tegay, adeer. Somaliland maanta nin ooya iyo nin siyaa xusbigii Kulmiye ku noole oo Arab la galgalo oo Arab ka dulo ooy oo galbalagoodle isku sawir oo halkan ka sawir, waxaasi waa wax dhammaatay, adeer. Ya Xirsina waa madaxweynaha ku biyo cabo, wallaahi anaa og, waa madaxweynaha Somaliland weeye, adeer. Garxajis bay ka go-antay, Habar Jeclay ka go-anta, adeer. Dhammaantayo adeer, madaxweyne ka sugaya ma jiraba. Madaxweyne Ciro ku xiga 5 sano hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waa Ciro, waxa weeyaan fays bahalkii Xirsi. Madaxweyne anugu ku dhaca leh ee libaaxa ee sida shaambalku tallaabsanaya, adeer. Ninka midhkiisa lagama habsiye, kaasaa ku masayrteeno dhammaan iyagoo Xirsi, Xirsi, Xirsi wadahayaa laysku soo xidhay. Wixii meesha laga eriyey, wixii meesha laga eriyey, iyagoo Xirsi Xirsi lahaya. Ceerigaabo maxaan kaga hadlaa? Ceerigaabo ahay anigu Ceerigaabo kuma soo socdo. Ceerigaabo na waan ka hadlayaa. Nabadgelyo weeye, nabad, nabad, nabad weeye, adeer.
Madaxweynaha Kilalka Shanaad wuu hadlay. Annagu waxaan leenahay dhammaan nabadgelya weeye wadanku. Kilalka Shanaadna dowlad baa ka talisa. Ninka wax kale ku meeraysta, adeer, waa nin yidhi dowlad baa la dagaalamaya. Dowladna anagu haddaan Garxajis la dagaalamayna, adeerde. Nabad weeye, adeer. Annagu nabad baanu qaadanay, nabad baanu taageeraynaa. Ceerigaa baanu nabadda ku taageeraynaa. Kililka Shanaad baan leenahay nabad weeye, adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad waa in lala shaqeeya, adeer, nabadda lagala shaqeeya Garxajis. Sidaa dhaqankayaga, salaadiinteeda, waxgaradkayagu dhammaantood yidhahaan nabad. Nabaddu waxa weeyaan waa ta ugu horeysa la xidhay, adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad waa madaxweynaha Kililka Shanaad weeye, adeer. Mustafa Cumar baanagu taageersanay, mile ciidankaanu taageersanay. Waxaanu leedahay nabad, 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 nabad baan ku shaqaynaa, adeer. Yaa lagu gubayaa meesha? Yaa lagu gubayaa, adeer? Maxaa markii Muuse jooga ku weerari weydeen kilalka? Loo dagaalami weyde? Maxaa loo dagaalami weyde markuu Muuse joogay? Maxaa loo dagaalami weydeen, adeer? Maxaa loo dagaalami weydeen? Waarbahay door, adeer. Wixii dhacay waa shil, waanu ka xunnahay, waanu tacsiyadayna wixii dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, laakiin nabad weeye, adeer. Nabad baa, adeer, laga shaqaynaya, adeer. Dhammaan nabad baa laga shaqaynaya. Dhammaan deegaankaygoo dhan baan ka warhaya, dhammaan dhaqankaygoo dhan waxay nabad weeye, adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad wuu hadlay, waniga halkaa codkiisa ku haya. Madaxweynaha Kililka Shanaad dee, adeer, nabad weeye, adeer, isagoo ka tacsacdeeyey wixii dhacay. Ma garata, adeer? Annagu waxaan taasaanu soo gala, adeer. Nabad weeye, adeer, nabad baanu qaadanay. Kililka Shanaad waa nabad. Nin Garxaajisa qori la soo baxay, adeer, New Bolis ku ridaya ma jira, adeer. New Bolis waa laga wada tirsan yahay, adeer. New Bolis waxaanu Garxaajis wuxuu ka gaabiyey ee reer Sheekh Isxaaq ka gaabiyeen, iskaga tageen dowlad Kililka Shanaad, ay waxaan ku matalaadoodii ka yareeyeen, oo qof walba kii Kililka Shanaad haddaynu aamini lahayn, adeer, cid kaleba kumayna canaaneen. Iminka inta ka dhex muuqanana madaxweynahan cadaaligaabaa isyidhi, adeer, ayaa ciidankii iyo xilalkaba isaga, adeer, dadka isku sharaxay oo isku dhex daray, adeer. Kee Cabdi Maxamuud Cumar dee, adeer, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuba ogaadeen bay ahaayeen, wuxuba reer Cabdille ahaayeen, adeer. Wuxuba adeeradii bay ahaayeen iyo sadiyadii ayaa ahayd. Nin juu yidhaahna ma jirin. Maxaa loo badboodaya, adeer? Maxaa loo badboodaya? War annagu Kililka Shanaad annagaa dignada, 95% annagaa digna. Waa nabad weeye, nabad baa laga shaqeynaya, adeer. Baaydoor nabadda ha laga shaqeeya, adeer, nabad weeye. Ceerigaabo waxaanu taakiidinayaa aan leeyahay waad mahadsantay garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi nabad weeye, adeer. Ceerigaabo nabad baanu kaga shaqaynayay. Waxaan leenahay waxa weeyaan, eeg, ninka samataliska jirkiisa ka muuqata ama ninka ehlu sharafka ah ma gubna ee malaa'igtu la walaalka tahay. Diirkiisu waa caddaan, waa casaan, waa qurux. Wax allaale wax ku jiraa ma jiraan, adeer. Boqorka Jaamac Siyaad waa boqorka Jaamac Siyaad, adeer. Waar adeer, garaadka guudkaa ka dhigta ka aabadataanoo waxaan ku aabadataan Dhulbahantoowe. Ninka gubtay ee gebigiisa xaarkiisu ku dhex gubtay sudaanka guud, garaadka guud gebigiisuba gubtay, aad moodid ina jannada laga soo heriyey oo cadaabta la geliye aad moodid. Adeer, ka bedela, ka bedela, adeer. Waayo deganku nabad buu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay deegaanku, nabad buu u baahan yahay, adeer, nabad buu u baahan yahay. Garaadka guud waxaan leenahay Ilaahay iimaanka kugu soo celiyo. Ya cuqdad baa ku haysa, Ilaahay iimaanka kugu soo celiyo leenahay. Ilaahay kaa Jaamac Siyaadoo kale ha kaa dhigo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale Allah ha kaa dhigo oo aanu leenahay. Annagu reerka habaari mayno, waa reer Somaliland, waa dad wanaagsan, dhaqan leh. Laakiin Jaamaca waxaan leenahay Jaamaca Garaad Jaamac Garaad Cali waa reerka dab ha u hogaamin. Maanta haddaan Ceerigaabo isku haleelno, annagana waxba nagama dhul yaallaan oo wallaahi Ceerigaabaan ku dhammaanayna. Idinkuna waxaad doontaan keenaanba ogaadaan, keenaanba Daarood keenoo dhammaan halkaasaan ku shufbeelayna, waa isla gogo-ayna ina Ceerigaabana laga qaadana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad naga qaadaan deegaankayga kalena waa idiin fasaxe soo doonta. Haddaad nagaba qaadaan baan kuri sidaa uga yaacdeen baa uga maqnaanaysa. Warsangeli reerkii nabadda gugashu tale sandaladda ahaa, iyaguna nabad bay ku maqan yihiin, nabad bay ku maqan yihiin. Wax dagaala oo ku maqan yihiin ma jirto, wax dagaala lagu maqan yahay ma jirto. War anagu xaggan iyo xagganba nabad baan riixaynaa, adeer, nabad baan riixaynaa, adeer. Yaa dabka soo gelinaysa baahi doorey? Yaa loo ooyaya, adeer? Yaa la gubaya? Markuu Siilaanyo yidhi nabad baa wadeen, Markuu Muuse joogay nabad baa wadin yaa kilarka lagu diray adeer. Madaxweynaha kilarku wuxuu yidhi dad baa jira buu yidhi ninka 30 sano ka hor dhintay la xifaaltamaya moodaya inuu nool yahay buu yidhi Siyaad Barre oo cuqdada haysa. De waa Muuse. Muuse u tumbaraacay madaxweynaha Kililka Shanaad iyo ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyuu tumbaraaca. Wallaahi wuu tumbaraaco, Ilaahay igu ogi. Maxaan leenahay waad wanaag sidaa weeye madaxweynaha kilalka dhammaan deegaankayaga, dhammaan deegaankayaga wallaahi oo bilaahi oo talaahi nabad baa ka xidhan adeer. Dowlad baa shaqaynaysa, dhammaan ciidanka New Booliska shaqaynaya, militariga. New militariga muxuu naga soo doonaya adeer? Militariga Etoobiya dhulka Etoobiyaanku jooga, ciidankii deegaanka lahaa baa adeer shaqaynaya adeer. Ciidankii deegaanka lahaa baa shaqaynaya, ciidankii deegaanka lahaa baa adeer shaqaynaya, deegaanka lahaa baa shaqaynaya adeer, iyo New Booliska shaqaynaya. Dhammaan waddanku waa amni, dhammaan reerkayguna amni nabad buu la qaatay. Anaa reerkayga adeer ka warhaya, nabad baa dhacday, nabad baa la taageeray, nabad baa shaqaynaysa. Madaxweynaha Kililka Shanaad waa waxa weye nin wanaagsan, dabacsan, wacan oo waxaan ku diblomaasi weeye adeer, aqoon-yahan adeer, oon tacaddi iyo dulmi toona ogolay. Annaguna waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsanta, waa in lala shaqeeya adeer madaxweynaha. Ninkii madaxa taaga ee yidhaahda anigu waan weynahay ee isweyneeya, waa qoorta jara adeer. Aanu leenahay New Booliska adeer qoorta jara, ninkii intiisa ka dheeraada qoorta gooya adeer. Deegaankayga annagaa deegaanka ugu weyn le dhammaan, annaga deegaanka weyn, deegaanka waxaan ku uri Kililka Shanaad safereeri caalankii Etoobiya kay soo wada qaadanaysa, caalankii Etoobiya kii kilalkaanu qaadanay annagu. Dhammaan Garxajis waxa u saaran profileka, anna iminkaa saaraya, dhammaan kii kilalkaa noo saaran yaa adeer, dhammaan kii kilalkaa noo saaran adeer, yaa kii Kililka Shanaad baa noo saaran. Kii Mustafa u talinayey, madaxweynaha Kililka Shanaad kuu talinayey ayaa adeer profileka noo saaran. Yaa deegaanku waa nabad adeer. Dabka yaa la soo gelinaya adeer, yaa la gubaya? Waxaa nugu caydaan baa diidaysaan aad tirahdaan waa tii loo dhibay Cabdiraxmaan Tuurna kabaha lagala baxay, Cirana waa cararay, waa lagu xidhay, waa kii cararay. Ma wixii baad diidaysaa? War heli maysaan baan idin nidhi. Waxaa nugu caayi jirteen heli maysaan. Yusraa naloo qaatay, Yusraanu qaadanayna. Markay fashil noqoto iyo Yusraanu qaadanayna adeer. Maxaa ka bedelaysaan? Yusraanu qaadanayna adeer, laakiin nabad baanu ka shaqaynaynaa. Deegaankayguna nabad noqdo, madaxweynahayagu nabad ku dhammaysto. 7 sano barwaaqaa baanu Somaliland doonaynu gelino oo xuduudadeeda dhammaan wadamada jaarka oo dhami ee walaala leeyihin. Taasaan ka shaqaynaa adeer. Dhammaan dhaqankayagana ka koonaha ugu baalayaan la hadla waa nabad, waa koonahan baan imi waa nabad, xaggaasaan tegey waa nabad. Dee markaa adeer anna waa inaan soo fadhiistaan adeer, inaan halkaa ka hadlaa. Waxaan ku waxa ii gaadhay guusha dhaqankayga hogaaminaya adeer, ya dhaqankayga hogaaminaya. Ceerigaabana waa nabad, xabaday kama dhacaysa adeer. Garaadka Jaamac Siyaad wuxuu yidhi adeer nabad weeye. Dadkan dagaalka ku baaqaya buu yidhi, isagoo tumaraacaya dagaal ku baaqaya adeer. Anna waxaan leeyahay nabad baan kaga shaqaynaa. Dee garaadkaana waa soo dhaweynaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Jaamac Siyaadku marka horeba Jaamac Siyaadkii Garxaajisku waa walaalo. War bahar samaha ayaana isfahmini. Naaleeye Axmed baa naga waashay iminkan siigana. Waxaan leenahay war bahar sama raaca oo dhaafa meesha. Waxaanu soo ballaadhinaynaa Jaamac Siyaadkaanu soo ballaadhinaynaa, Jaamac Siyaadkaanu xaggaa iyo xaggaa ayaan ku ballaadhinaynaa. Dee Soolla dee Jaamac Siyaad baa iskale. Sool waxa iskale Jaamac Siyaadkaa iskale, caasimadda Jaamac Siyaadkaa iskale. Miyaad arag gurigu ka degaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Dee waxaa iskale Jaamac Siyaad baa iskale adeer. Laascaanood Jaamac Siyaad baa iskale. Nimanka kale waa Etoobiyaan iyo meelahaasi ku maqan yihiin, Etoobiyaan iyo weeyaano. Laakiin gobolka Sool waxaa le Jaamac Siyaad baa iskale. Jaamici Door, Jaamici Doorro waa shaqaynaya yaa Jaamici Doorro waa shaqaynaya. War annagu waa noo nabad, waa Dhulbahanta. Waxaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadna de kama kaftamaan maogtay. Iminka markaad eegtid dhaqanka kale iminka baleeg garaadka nimanka Naaleeye Axmed, garaadkoodu waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan.
Waxay saaxiib laf isku dhow yihiin, waxay isku dhow yihiin garaadka Jaamac Siyaad bay isku dhow yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay walaalo weeye, walaalo saasay iskugu dhegayaan, waa isdhunkanayaan. Halkaasaa laga shishaa dhag haa irbadda kaasaa ka taagaya. Markaa nabad weeye.